Kadib shalay subaxii waxaa lagu daatay oo sirdoonka Jabuuti ee ciidanka jandaranka la yidhaha Jabuuti ay ku daateen, ay tageen, ay weerar ku qaadeen hoteelka la yidhaha Dar es Salaam ee ku yaala Jabuuti. Hoteelkaasi oo xaafadda afraad ku yaala, dhammaadkeega markaad geshid xagga xaafadda koowaad aad ku baxaysid ku yaala, iyaa laga qabtay oo laga guray dad kasoo jeeda beesha Isaaq, weliba Habar Awal iyaa laga guray oo la beegsanaya dadkaasi. Arrintaasi waxaa loo beegsanaya wanjalkii Etoobiya la odhan jiray, wanjalka la odhanaya weeyaan. Dadkaasi waxay geysteen ma jiro war.
Halkaa igu qabo Dhalisaclow ina Geelow, ma waxaad maraysaa inaad heer aad gaadho aad sirdoon u dirto oo aad kasoo qaxiso ganacsatadii dalkaasi Jabuuti kula joogtay ee reer Sheekh Isxaaq ah? War ganacsigu xuduud ma lahan, fanaaniintuna xuduud ma lahan. Alla ilahee, bal miyaad siyaasiyiin un bal miyaad soo qaxisid, waxbay ahaan lahayd. Laakiinse halkaa taabatay waa kuu gunnimo tii ugu dambaysay. Gunnimadanina waa mid adiga xukuumadaada u gaar ah. Beeshaa Ciise ee walaalahaya ee sharafta leh wax alla waxaan ugu qabna ma lahan, laakiinse isla xukuumadaadaasi waa wax meel u yaala oo reer Sheekh Isxaaqna indhaha u furay, maadaamood beegsanaysaba ganacsiyadoodii.
Dadkaasi waxay geysteen ma jiro, warna kama hayaan. Waxaa la sheegayo Al-Shabaab Jabuuti yimidna ma jiro. Annagii hore u sheegnay, Al-Shabaabku diyaaraday kusoo duulayaan oo baarashuud bay meelaha kusoo boodayaan. Al-Shabaab hadday Jabuuti imanaysa, waa inay horta Etoobiya soo martaa ay dhib ka geysataa, waa inay maxay ahayd ay Somaliland soo martaa ay dhib ka geysataa. Sababto annaga iyagaa naga xiga xaggii ay Al-Shabaab xigtay. Al-Shabaab maanta awood male ay ku timaada Jabuuti wax ka geysata. Weligeedna Al-Shabaab waxba kama geysan Jabuuti. Wixii abaabulayay qaraxyada iyo balaayadana waa maamulka Ismaaciil Cumar Bahayd. Haddaba arrintan maanta lagu beegsanaya beesha Isaaq ee lagu xidhxidhay dadka, ee maanta sirdoonka lagu hayo, dadna loo geystay jirdil loogu geysanayo, waxa weeyaan maxay ahayd, hore bay u dhacday Jabuuti, 91-kii bay dhacday.
Geelow, xisaabta ku darso adeerow gacaliya, raggaasi meesha ganacsiga ku haystay waxa ay faa'iida ugu jirtay isla bulshadaasi halkaasi ku nool Jabuuti, ambaba se caasimadaasi Jabuuti ku nool, oo waxay maalkoodii iyo muruqoodii iyo maskaxdoodiiba ay geliyeen sidii ay bulshadaasi uga faa'iideyn lahaayeen, iyaguna ay wax ka faa'idi lahaayeen. Laakiinse tani waxaan u arkaa heer aad adiga ganacsiyadaas maadaama aada weerartay inaad adigu aada ganacsigaasi aada rabto inay adiga ku xidhmaan, maadaamo tii dekada ahayd ee adiga siyaasad ahaaneed aada u dayacday Somaliland ay fursad ay u heshay. Markaa bulshada reer Sheekh Isxaaq waxaa odhan lahaa, ilma adeerayaal, ganacsigiina meeshaad gelinaysaan ka fiirsada 1001 jeer, oo nimaan garan waxa taagan waxa soo socda ma garan karo. Waa inaad ka fikirtaan waxa kaaga iman kara lacalla, maadaamay laba xukuumadood iyo laba dal Jabuuti iyo Somaliland ay kala yihiin, lacalla hadday siyaasadda ay isku gambiso inay siyaasaddu ay noocaasi ay geli karto, aysan siyaasaddu lahayn inaadeer iyo walaal joogtaa iyo saaxiib joogtaa intaba. Inaad noocaasi markaa u fikirtaan ayaa 100% jeclaan lahaa. Haddii aad u fikiri weydaanse, maalin walba meel aad maalkiina iyo hantidiina aad gelisaan intaad dhulkiinii aad gelin weydaan ayaaba tan oo kale idinku dhici doontaa.
Waxaan garanaynaa gantaal baalkan bam gacmeed baa lagu tuuray habeen hotel la yidhaahdo Cafe de l'Europe la yidhaahdo, oo kafeega Yurub la yidhaahdo ee wax laga sharaabo iyuu lahaa nin Isaaqa lahaa, iyaa bam gacmeed lagu tuuray. Marka halkaa waxaa ku caweynaya habeenka xaflad ku dhiganayay, happy birthday ku dhiganayay gaalo Faransiisa oo ayaa ku dhiganayay, wiil yar oo halkaas ilmo yar oo sanad jira ku dhintay, dad kalena way ku dhaawacmeen. Markii waxaa la sameeyey, ragga tuuray waa la iska garanaya, waa rag isu shaqeynaya maamulka Ismaaciil Cumar u shaqeeya. Waxaa halkaa bam gacmeedka ku tuuray. Waxaa markiiba la diray sirdoonkii Jabuuti iyo bilayskii baa la diray. Waxaa xaafadooga loogu tago laga soo qabtay dad beesha Jabuuti, beesha Gadabuursi kasoo jeeda oo dhalinta wadanka ahayd iyaa xaafadooga loogu tago laga soo qabtay oo jirdil lagu sameeyey.
Ismaaciil Cumar Geele sidani wuxuu u sameynayaa isaga waa siyaasadii marka lagaga adkaaday ee xaggaasi uu arkay in Etoobiya usoo janjeersantay dhanka iyo Somaliland, maciishadii dekadaasi kasoo galaysay ee tuumbada ahayd ee ku socotay inuu difaacdo uu si kastuu u difaacan karo iyo gunnimo hadday tahay gobonnimo hadduu ku difaacan karaba, waa isaga waa ku khasbaya inuu difaacdo oo aanu la yaabi maayo. Laakiin 100% tuu sameeyey waa gunnimo haddii arrinkaasi ay wax ka jiraan oo ay xaqiiqo tahay. Arrinkaasi imika unbuu media soo galay in hotel Daarusalaam la idhaahdo oo reer Sheekh Isxaaqleyn siiba Habar Awal ay leedahay inuu sirdoon usoo diray, misna halkaasi uu raggaasi ku xidhxidhay.
Oo qaarkood madhalays laga dhigay oo maanta dibadaha ku nool yihiin. Madhalays baa qaar laga dhigay, jirdil baa lagu sameeyey, si xun baa loo galaayay dadkaas. Dadkaa waxba ma geysan. Waa 91-kii bay arrintaasi dhacday. Marka Ismaaciil wuxuu ahaanayay sirdoonka, madaxa sirdoonku ahaanayay, madaxweynuhuna wuxuu ahaa adeerkii.
Dadkaasi waxay geysteen ma jirin. Tii tu lamida weeyaan maanta waxaa la wadaa. Maanta waxa weeyaan cadowga la beegsanayaay waa beesha Isaaq, weliba Habar Awal waxa la beegsanayaay. Marka arrintani waa arrin hore aan usoo aragnay, waa shaqadii doofaar ma daahira, dabeecadiina ma daaye, waa shaqadii Ismaaciil Cumar ee la iska garanayo.
Gabagabadii, maxaad is leedahay fariin ama baaq ayaad dhanka ama halkan aada uga diri kartaa adoo ka faa'iidaysanaya waraysigani aanu kula yeelanay?
Anigu waxaan leeyahay, aan u digayaa oon u sheegayaa, war beesha Isaaq waxaan leeyahay, Habar Awal iyo Habar Yonisia ma kala le. Ismaaciil Cumar wuxuu beegsanayaa waa reer, reerkaana waa inay iska celiyaan, iska celiyaan. Ninkaasi waa doqon, doqonna iga kac iyo baryi iyo wax kuma yaqaanee, dharbaaxu ku alla yaqaanaa, iska dhabaani leenahay ninkaasi. Reerka Ciisena waxa weeyaan waxa la safanaya waa afarta ilmaadeeradii isagu wato iyo afar doqmo oo meelaha waxba fahmayn baa la safan doona. Annagu waxaan nii haynaa oo nii ballan qaadaynaa reerka Ciise uuna garab joogaa, oo waxa weeyaan ogolaan mayno annagu dad aanan waxba geysan oo walaalahayaga inaa maalin kastaba halkaa lagu laayo, ogolaan mayno. Shalay Gadabuursi bay ahayd, maantana waa Isaaq waxaan laynayno. Taasi wax jirta, wax socota maaha, wax dhacaysana maaha. Iskana celiya, isku daawanina dadkaan, ku daawanina xabsiyada lagu guray ee la laynayo, ku daawanina, aamusin aan leenahay. Sababtaa waa doqonnimo. Anagoo ninka waa naga aqaanaa, waa doqon. Doqonka waa la iska garaacaa, waa la iska celiyaa. Haddaad dirbaaxi weyda kaa kici maayo doqonku, waad kugu dul baktiyay siduu kuu qarinayay, waad ku hoos baktiyeysiin. Iska dhabaani leenahay. Waan salaamayaa, maxay ahayday, Arabsiyo News, waad salaamantihiin intaad idaacaddiina ku soo dhaweyseen. Iyo waxaan leeyahay iyo mar kale insha Allah waan wadaynaana inaan ummadda fahamsiino waxa socda uu Ismaaciil Cumar wado, dhibtan iyo qalalaasaha uu wadana. Intaan kartidayada waan fahamsiin doonaa dadka, waan u warrami doonaa fidnadan wadana. Laakiin waxaan kusoo gabagabeynayaa, duulimaad ayuu kusoo wadaa Ismaaciil Cumar Somaliland, dantiisa ah inuu deegaanka Awdal isagu goosto oo macdanta ku jirto iyo petrol ku jiro uu qotuu doonayaa. Ee duulimaad uu naxayo dadka halkaa ma dadka deegaankana kuma jiraan. Ee waxaan leeyahay Somaliland ka kaca meesha u fadhinina. Wuxuu iska dhigayaa nin taageeraya Wadani, xisbiga Wadani taageeraya iska dhigayaa, Habaryonis taageer, maxayd Garxajis taageeraya iska dhigaya. Waxaasi ma jiraan. Isaaq waa Isaaq, kaad ku duulaysidna waa Isaaq, kanaad leedahay waan taageerayna waa Isaaq. Ismaaciil nin uu jecel yahay ma jiro. Kuwa ka dhashay baad arkaysiin oo uu siduu u baabeynaya ad arkaysiin. Marka cid kale oo jecel yahay uu naxayaay ma jiro. Inuuna waalin maalinba mid inuun hadhabaalaysan Isaaqoo baan leeyahay. Haddii doorasho aad ku haysiin waa wax inaga nii gaara, laakiin Ismaaciil iska dhex saaraan leeyahay. Intuu Ismaaciil nagu dhex jiro burbur iyo baaba maahine waxaad ka faa'iidaysanaysiin ma jiro. 30-kaa sane ee dhinac buu dhaqaaqi lahaydeenna waa intaad isaga hoos joogteen. Haddaad isaga iska dhaaftiin oo dowlado kale aad la xidhiidhiin ood waxun baad gaari lahaydeen.
Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Xasan Sheer, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee dalka Jabuuti, oo aanu waraysi aanu kula yeelanay isagoo ku sugan dalka Switzerland. Xasan, aada iyo aad ayaanu kaaga mahad celinaynaa mar kale waktigaaga qiimaha le ee aad nagala qayb qaadatay barnaamijka.
Maanta waana salaamay, waad salaamantihiin.
qaadatay Barnaamijka aniga iyo dhammaan bahda igala qayb qaadatay soo saarista iyo tabintuba waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.